Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta, wanaagga iyo xushmadda mudanaad baan idiin salaannay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo muuqaalkan kooban aynu kaga hadlayno xukunka siigada ama qofka oo gacantiisa isticmaala ama caadada aadka u foosha xun ee xilliyo badan aynu ka hadalnay oo dadka ku dhaca xukunka ay leeyihiin. Inta badan sida culimadeennu inoo sheegto ayuunbaynu isxasuusinaynaa. Innaku waxaynu ka hadalnaa ruulka inagala gudboon ee dhinaca caafimaadka oo aynu ka wacyigelinno bulshadeenna, dhalinyarteenna, shabaabkeenna iyo guud ahaanba ubaxa dalkeenna iyo dadkeenna. Arrintani waa mid qusaysa qof kasta oo caqli fiican ehel u ah, cilmi ehel u ah, islamarkaana garasho iyo aqoon Ilaahay siiyey. Ma aha dhibaato ku koobanuun geyga Soomaalida ama laga dhex arki karo. Waa mashkilad ay aada ula daalaadhacayaan guud ahaanba caalamku. Isla markaa waxaa loo sameeyey dhakhaatiir aada u fara badan oo dhallinyarta ka wacyigelisa. Waxaa kale oo la sameeyey dad volunteer workers ah oo si mudadawacnimaa u shaqeeya oo iyaguna ka wacyigeliya guud ahaan bulshada, gaar ahaan dhallinyarta. Waxaa kale oo loo sameeyey sawiro ama waxyaabo markaa soo bandhigaya qofka siday u baabi'iso muuqaalkiisa, caqligiisa, caafimaadkiisa iyo guud ahaanba noloshiisa. Waxaa dabcan arrimahaasoo dhan loo sameynaya dhalinyartu waa xoogga dal iyo dad leeyahay, waana ubaxa iyo quruxda iyo daawashada ay dalkaas iyo dadkaasi leeyihiin. Haddii ay liicaan ama ay ku dhacaan waxyaaba aada u qaldan ama jahadu ay ka lunto, waxaa waddankaas halis buu ku jiraa inuu dumo, bulshadaasina halis bay ku jirtaa inay dunto ama ay baabaado. Saa laajigeen waxyaabahani waxyaabo inta badan carabka aynu kala xishoon karna maaha. Cilmiga caafimaadka ayna baraya, ka ibni aadannimada ayna baraya, ka cilmi nafsiga ayna baraya, waxaaba waxa ka weyn oo inagu toosinaysa inaynu waxa xunna iska reebno, waxa wanaagsanna aynu markaa isfarno, oo uu ka mid ahaa dardaarankii xabiibkeennii suubanaa, rasuulkeennii sala allahu calayhi wasalam, inuu markaas uu ku faani jiray ummaddiisu inay yihiin kuwa khayrka isfara, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar, xumaantana iska reeba, ay yihiin ummaddaas ummadda ugu khayrka badan ay sidaa ku noqdeen. Saa laajigeen astaantaas maadaamaynu ku sifownay, waa mid waajiba inaynu dhinaca sayniska ka eegno oo dhinaca caafimaadka ka eegno khasaaraheeda oo dhinaca diinta xukunada ay ku soo ridayna aynu ka eegno. Arrintan culimmadu in badan bay ka hadleen, siyaabo kala duwanna way uga hadleen. Marka ay ka hadlayaanna waxay uga hadlaan si aad u dareen badan oo u xasaasiya oo u xanuun badan. Waxaanay arrintaasu keenaysaa inay ku baraarugaan bulshadeed oo dhug weyn ay u yeeshaan. Waxaan xasuustaa macallin macallimiintii markaas intellectualiska ahaaya ama geniuska ahaaya ayaa arday wax u dhigayay, ayaa waxaa ku yaraaday concentrationka. Concentrationku macnaheedu waxa weeyaan ardaygii dhugba ma laha, yacnii casharka laga hadlayo focuska saari maayo oo si fiican u eegi maayo, ee waa arday jidhkiisuna jooga, qalbigiisuna maqan yahay. Markaa macallinkii baa yaabay oo casharkan uu dhigayaba cidi fahmi mayso, ardaydu meel bay ka wada fooraraan. Kadib waxa uu analyse gareeyey ama uu markaa ka qaaday ardaydii test exam ama imtixaan yaroo fudud oo ay ku jirto uu ku ogaanaya ardaydu dabeecadaha isticmaasho. Ardaydii waxay ahayd tirada u fadhiisatay imtixaanku tiro 30 qof gaadhaysa. Saddex arday ayaa waxay ahaayeen saddexda arday ee iyagu markaas soo jeeda. 27kii kale ayuu dub u eegay. Markii uu waraystay, saaxiib la noqday, wuxuu dhammaan ogaaday inay dhalinyartaa wiilashaahi ay ficilkan aadka u foosha xun ay ku sifoobeen. Kadib markaasuu wacyigelin iyo dhiirigelin iyo guubaabo uu bilaabay ilaa uu ka gaadhayay inuu discipliinkii Iyo mentalitigii ilmaha ardayda uu soo dhiso oo arrintaa uu ku guulaysto, oo ardaydii ay noqoto class bright ah oo wax kasta fahmaya oo fahamkiisu fiican yahay oo caafimaad qaba jidh ahaan, maskax ahaan. Cadadii aadka u foosha xumayna ka wacyigelintii iyo dhibaatooyinkii iyo qisooyinkii aadka u xanuunka badnaa uu maalin kasta uga sheekeynayey, xiisadiiba intuu iska joojiyey ayaa waxa uu galaa xiisada arrintaa ku saabsan. Kadib ardaydu marka ay yaryar yihiin ama ilaa heer jaamacadeed ay joogaan, macalinka inay wax ka qaataan aad bay fudud tahay. Dadka inta badan waaweyn inay wax ka qaataan way fudud tahay. Markaas aad buu u daweeyey qalbigoodii iyo quluubtoodii. Dhammaanteen inaynu markaa iswaafajinno ama aynu isku baraarujinno ama markasta aynu isxasuusinno cadadan aadka u foosha xun ee qofka dilaysa. Waxaa la yidhaha dilista aamusan baa lagu magacaabaa luqadaha qalaan. Waa si silent ayay qofka u dilaysaa. Markaas in arrintaa aada loola socdo ayaa qurux badan. Aynu ku soo dhowaano saddexda xukun ee diinteenna macaan ay ku riday. Qodobka koowaad waa inuu qofku joojiyo, joojin halkaa inuu ku joojiyo. Qodobka labaad waa inuu ka doobad keeno oo Ilaahiisa u doobad keeno oo ogaado inuu dembi ku dhacay, Ilaahay dembi kaga dhacay, naftiisa dembi ka galay, sharaftiisii iyo qofnimadiisii dembi ka galay, diinta iyo Ilaahayna uu markaas uu dembi ka galay, oo waxaanay diintu u bannayn oo ay ka mamnuucday inuu galay inuu qiro, Ilaahaysa markaa isku dhuldhigo si daacada oo mukhlisnima ku jirto oo isdhuldhig ku jirto uu markaa Ilaahay uga toobad keeno oo dub ugu laabto, isla markaa Ilaahay wacad iyo ballan la galo inaanu ku noqonayn oo uu sidaa ku joojiyey. Culimmadu waxay kale sii raaciyaan masaladan inay markaa xilli kasta, waa qodobka saddexaad, oo uu xasuusto inuu aada uga murugoodo oo aada uga tiilaanyoodo oo ka ooyo oo yidhahdo: "Maxaasaad samayn jirtay? Noloshaadii iyo naftaadiiba aad ku weyday, aad ku baaba'day, aad markaa sida caafimaadkaagii aad ku weyday." Dhibaatooyinka markuu xasuusto ay kaga tagtay iyo taasiirkiiyo impactiga ay ku abuurtay oo aada uga murugoodo. Arrimahaasi waxay qofka u saamixi doonaan ama ay ku ridi doonaan inuu qofkaasu ahaado qof dariiqada haddii uu maro oo uu joojiyo kana doobad keeno, marka uu xasuustana uu ka murugoodo, qofkaas culimmadu waxay u soo celinayaan inuu Ilaahay isuu dembi dhaafi karo, isla markaas xisaabuhu cinda rabbuh, xisaabtiisu inay Ilaahay la taallo, laakiin waddadaasay marinayaan. Culimada caafimaadka ayaa isaga qofka noocan oo kalea waxay u baahan yihiin in psychologically loola taliyo oo la dhiirigeliyo oo uunu joojin karo, xaaladiisa caafimaad soo noqon karto, noloshiisu ay caadi noqon karto, ayaa iyaguna dhakhaatiirta cilmi nafsigu ay soo bandhigayaan. Waxaa iyaguna jirta dhakhaatiirta dhinaca jidhka ama la yidhaahdo general doctorsku oo xanuunada guur qaabilsani inay iyaguna ay ka wacyigeliyaan saameynta ay ku abuurto jidhka qofka ee markaa ay baabi'iso, ay laciifiso, ay markaa hoog iyo halaag badan u samayso. Iyaguna wacyigelinta xataa qofku hadduu xanuunsadana in la daweyn karo oo markaa dawooyin kaalmaatiya oo qofku iscilaajinayo oo markaa awooddiisii cuntooyinkii uu isticmaalayo oo deganaansho iyo xasilooni fara badan uu jidhkiisa nasasho gelinayo, waddadaasay culimadaasnoo marinayaan dhakhaatiirta iyaguna dhinaca jidhka iyo dhinaca xanuunada iyo ka hortagga faafinta xanuunkaba qaabilsani. Intaas ayaynu dabcan ku soo ururinaynaa. Waa mar labaad waynu runtii aada uga digayna inay arrintaa bulshadeennu ay isgaarsiiso, aabbayaasha iyo macallimiinta iyo culimaadudiinka iyo dadka caqliga u saaxiibka ahi inay arrintaa dhug weyn u yeeshaan ayaynu ku wacyigelinayn. Lasii wadaaga oo usii sheergareeya guud ahaan bulshada aynu doonayna fariinteennana caafimaadku inay gaadho iyo fariimaha inta badan ku saabsan arrimaha bulshada ee wacyigelinta ah ee caafimaadka salka iyo ku haya markasta inay noo gaadho. Idinkana waqti wacan iyo nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Intaas ayaanu idinku dhaafnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.